Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojin 60 cishaa laga hirgelin doono marinka Gaza toddobaadka soo socda. Netanyahu oo ku wajahan dalka Maraykankana, sida ciwaanka halkan idinkaga muuqata ee warka degdega ee haatan soo dhacay uu ku leeyahay, Trump ayaa waxa uu sheegay Netanyahu inuu ku cadaadin doono dagaalka inuu Gaza soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee Axios ayaa xog la yaab la iyada laftigeedu qortay oo aynu qeybta dambe ku dul istaagi doonaa. Laakiin horey ayaynu aragnay 60kan cisho, arrin nagu cusub ma ahan. Maxaa soo kordhay? Wararka daaha dabadiisa waa maxay? Waxa Trump uu doonayo inuu ka gado Netanyahu 60kan cisho ase maxay daaran yihiin? Kooxda Gaza ka dagaalanta oo u aragta laba qodob oo biyo kama dhibcaan oo aysan ka gorgortamaynin oo 60kan cisho ay toos ogaga hor imaanayso. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Xogtaas muhiimka ayaanu goordhow haddii aan la yidhaahda in ka dabageenaynaa. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag, haddaba ikhyaaray, waxaynu eegaynaa warbixinta dheer ee laga diyaariyey nuxurkeeda Donald Trump hadal jeedintiisan ku saabsan 60 cisho in Gaza laga hirgelinayo xabad joojin. Maalin gelinkeed ba Allaha ka dhigay, haddii shacabka birmageedada ah xabadda laga joojiyo, waxa ay u tahay wax weyn ama uga dhigan tahay 60 cisho. Labadaa biloodna wax weyn ayay ka tari kartaa, raashinka oo loo fasaxo, daawada, biyaha, korontadii oo gabaabsiya iyo shidaalkii. Wax fara badan ayay xaqiiqatan ka tari kartaa, laakiin kama jawaabayso arrimaha masiiriga ee la isku hayo ee markaas gundhiga u ah ama la isku mari waayey ee muddada dheer wada xaajoodka soo socday. Aynu u gudagalna haddaba. Waa marka koowaade, Donald Trump ayaa soo jeedshay 60 cisho oo xabad joojina in Gaza laga hirgelin doono, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay ogolaatay. Waynu u tegi doonaa. Laakiin daawadayaal, sida aad la socotaanba, dadkiina Brit Somali TV ku xirnaatan iyo dagaalkii Gaza intuu bilowday, 60kan cisho hore ayaanu usoo marnay. Waxaynu xasuusanaa bishii March ee sanadkan bilowgiisa ee 2025-ka, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump wadaxaajoodka arrimaha Bariga Dhexe iyo wadaxaajoodka intaba inuu markaa soo bandhigay 60kan cisho, kaas oo arrinta biyo kama dhibcaanka ee la isku mari waayey ay ahayd in ay markaa far waaweyn lagu qoray, hoostana laga xariiqay in Israa'iil markay doonto dagaalka dib ugu soo noqon doonto, kaas oo kooxda Gaza ka dagaalantaa ay tiri waa hameenkii xalay ahaa tegey iyo calaacasho oo markaa tima ay kasoo baxeen. Oo maxay ola jeedaan? Waxaa la sheegay inay ola jeedaan haddii maxaabiista ay sii wada daayaan ay ka haystaan Israa'iil ama captive-ka waxaa doontidba dhehe, Israa'iil la sii daayo ay haystaan, ayagana kuwooda loo soo daayo, dabadeedna Israa'iil ay soo rogaal celiso, wax haba yaraatee ay ku gorgortamayaan oo ay Israa'iil ka hayaanna aysan jirinin. Waxay u arkaan arrintaasu inay tahay markaas kud ka guur oo qanjo u guur, waana arrinta mar walba wadaxaajoodku ay ka guntami waayeen. Israa'iil in loo ogolaado, la saxiixo, kooxdu ay saxiixdo inay markay doonto soo noqonayso. Waxaynu xog ku haynaa in lagu dayay dhowr jeer, la yidhi annagaa damaanad qaadayna inaysan dagaalka soo rogaal celinine saxiixa. Darsigaas hore ayaanu usoo marnay, nala dooni mayna ayay yidhaahdeen. Waayahay, haddaba waa meesha sartu ay ka quruntay. Haatan maxaa loo soo celiyey? Kiisa hore muxuu ogaga duwan yahay? Waynu soo soconnaa, waa idin soo dhaweynaya mar kale. Dhanka kale daawadayaal, warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa markii ugu horreysay qoraysa muddo 20 bilooda ka badan ee dagaalku u socday in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu, haatan arrintan uu u carab laalaadinayo, arrintan inuu u dhagan nugul yahay Ayay sheegayaan, inkastooysan macluumaad fara badan ka bixinin, haddana waxay yidhaahdeen in wadaxaajoodka uu galo ayuu doonayaa, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Netanyahu ayaa doonaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Waxa ay ka hor imaanaysaa, ayay leeyihiin khubarada ka faallootay, waaqica dhabtaa ee dhulka yaalla, oo ah haddii dagaalka uu soo gabagaboobo isagoon maxaabiis soo daysanin, xoog soo daysan, kooxda dagaalanta aan la dabar goynin, in markaas aysan marnaba uusan kooxda shirkada kulana dowladdu, xukuumadda aysan marnaba raalli ka noqonaynin, sidaasna xukunkiisii uu ku waayayo xabsi, maxkamad iyo markaas ay sugayaan iyo corruption charges. Marka warbaahinta Israa'iil inay tiraahdo Netanyahu ayaa u carab laalaadiyey inuu dagaalka soo gabagabeeyo waa arrin u baahan in aad iyo aad loogaga fiirsado. Wayna u tegi doonaa. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aynu kusii soconay. Donald Trump hadalkiisan ku saabsan 60-ka cisho ee xabad joojinta ayuu waxa uu sheegay Israa'iil in ay markaas ogolaatay, raallina ka tahay inay saxiixdo oo qalinka ku duugto. Israa'iil ayaa doonaysa inay qalinka ku duugto. Halkaas dhowr waxyaalood aynu kala soo baxno inta aanan u gudbinin laba eray oo uu raaciyey. Israa'iil haddii ay doonayso in xabadda la joojiyo 60-kaas cisho, waxaan shaki ku jirin inay danteeda ka dhex aragtay. Danteeda inay ka dhex aragtay ayaan shaki ku jiraynin. Qodobkii Steve Witkoff ee ku saabsanaa in Israa'iil la siiyo damaanad qaad lana saxiixo inay mar walba soo noqon karto ayaa halkan laga dhadhansan karaya, if you read between the lines. Waayahay, waxa uu yiri Donald Trump 60 cisho ayaa xabadda la joojinaya, Israa'iilna way ogolaatay, laakiin wuxuu raaciyey labadan eray oo ah "necessary conditions to finalize the 60 days of ceasefire", haddii shuruudaha daruuriga ah markaa la hirgeliyo. What are those shuruudo in la hirgeliyo la doonayo? So Israa'iil iskama oranin waxaanu doonayna xabadda in la joojiyo, shuruudo ayay ku xirtay. Donald Trump shuruudahaas Twitterkii qoraalka uu soo dhigay kuma cadda. Israa'iil inay ka tanaasulaysana ma muuqato, maxaa yeelay wax dana oo haba yaraatee ugu jira Netanyahu shaqsi ahaan ma muuqato in dagaalka lasoo joojiyo. Dood kale oo taa ka hor imaanaysa ayaa jirta, qaybta dambe ayaan uga imaan doonaa. Bal intaa idinku ra'yigiina marka hore ka dhiibta. Waayahay, Trump oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi markii intaas markuu Netanyahu uu yimaado Maraykanka oo arrintaas aynu u gogol xaarno, meel isla dhigno, qoraalka ayaa waxay dowladda dalka Masar iyo Qatar ay markaas gaarsiin doonaan kooxda Gaza ka dagaalanta, oo markaa draft ah, horudhac ah, laakiin aan ahayn qodobadii oo dhammaystiran. Markay soo akhriyaan, arkaan, daraaseeyaan oo ay soo celiyaan oo ay waafaqaan, sidaan rajaynaya ayuu yidhi, ayaa markaas qalinka lagu duugaya. Kooxdan shuruudaha ay wadato way cad yihiin. Laba arrimood ayaa ugu waaweyn. Waa marka koowaadee dagaalka gebi ahaanba in la joojiyo, ciidamada qalaadna ay Gaza ka baxaan. Labadaas haddii la helo, wax kasta oo kale way hagaagayaan. Wax aysan ogolayn marnaba dagaalka in la joojiyo laakiin ay soo noqdaan goortay doonaan, waana meesha laisku mari waaya horey aan soo sheegay. Waayahay daawadayaal, haddaba hataan u gudubna dhankaas iyo Netanyahu. Asaguna horey ayuu in badan ugu celceliyey Netanyahu dagaalku inuu markaas yoolal fara badan uu leeyahay, inta guul dhammaystiran oo la isku hadlayn kara laga gaarana dagaalku wuu soconaya. Su-aasha isweydiintala waxay tahay, waa maxay guusha maanta uu gaaray ee markaas dagaalka in lasoo gabagabeeyo oo masaabaxaysa? Waxaa loo baahan yahay, ikhyaaray, si critical inaan u fakarno oo waaqica dhabta ah ee jira, siyaasadda la isku haya iyo xaaladdu sida ay tahay aynu eegno, gaar ahaan markay timaado gudaha Israa'iil oo qarka u saaran, sida khubradu ay sheegtay iyo wariyayaasha Israa'iiliyiinta, dagaal sokeeya inuu ka qarxo oo halis ah. Haddaba waxa uu yidhi shuruudahaas yoolasha dagaalka oon dhammaystirinin oo guul dhammaystiran aan la gaarinin, marnaba dagaalku joogsan maayo. Sow Netanyahu muxuu guuloo gaaray?
Yes, kooxda dagaalanta mas-uuliyiintoodii ugu sarreysay, mid bishii Juulaay soo dhaaftay lagu dilay Tahraan, mid isagoo dagaalamaya Rafax lagu dilay, madax kale oo la dilay way jirtaa. Laakiin markaynu dib u jalleecno maalmihii maxaabiis isweydaarsiga ee goobaha fagaaraha lagu qabanayo, waxaynu arkaynay ciidamo aada u fara badan, labisan, hub casriya wata, qaar hubka ay wateen la sheegay inay kasoo furteen ciidamada ay ishayaan ee Israa'iiliyiinta, soo bandhigayay. Iyo weliba xogayihii hore arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka xilligii uu kan ka horreeyey inta aysan xilka ka deginin ee Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in ay wax allaale iyo wixii dagaalka loogaga dilay kooxda dagaalanta ay dib u qorteen. Sirdoonka Maraykanka xog ay soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay ugu yaraan 40,000 oo markaas kooxda dagaalanta ah inay haatan Gaza ku sugan tahay, oo jabkii gaaray iyo dagaaladii lagu qaaday ay markaas kasoo kabsadeen. Halkaas ma guul baa mise guul ma aha? Waa haddii guushu taaynu naqaano ay tahay oo inta la diriro koox laga adkaado. Qodobka labaad ee biyo kama dhibcaanka waxay tahay maxaabiistii ilaa iyo haatan gacan kuma hayo, qori caaradii waa kusoo daysan waayey. Inta maxaabiis la soo daayey oo dhan wada xaajood lala galay kooxdan oo lala fariistay ayaa lagu soo daayey, marka laga reeba afar, saddex qof, ugu badnaan shan qof aan idhaahda hadday xusuusteedu aysan khaldanayn. Wax kale oo markaa uu kusoo daystay qori caaladii ma jirto. Su-aashu waxay tahay, waa maxay guusha uu gaaray kooxda xagjirka ah ee mayalka adag ee la reer Gaza ha la baabi'iyana maxuu kula noqonaya? Sababtaas awgeed ayaan warka Donald Trump uu marnaba u soconaynin. Meesha keliya Netanyahu uu arrintan ugu wanqali karaa waxay tahay in la yidhaahdo, loo ogolaado in albaab la furo, goortuu doono uu soo noqon doono, uu soo noqon karo, taas oo guldhig u noqon doonta dagaal aan marnaba dhammaanin iyo colaad waarta. Warbixintan Donald Trump uu soo saaray xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso, lagama hayo Israa'iil haba yaraatee wax confirmation ah oo haa iyo maya ah, waanu aqbalnay iyo maanaan aqbalin, xataa wax wara kama soo saarinin. Markuu adiga soo gaaro waxaa suurtagala in markaas wax ay yidhaahdaan amase aysan oranin, laakiin as of now, right now, xilligaanu duubayno, haba yaraatee wax ay soo saareen ma jirto. Wararka kale ee daaha dabadiisa laga helayo inta aanan u gudbinin, waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo waxaa noo soo socota Axios, warbaahinta la yihahda Maraykanka, xog ay soo saartay. Xog dheer wey, laakiin nuxurka ayaan idiin soo koobaya, tanna markaasay macno samaynaysaa. Wararka daaha dabadiisa, daawadayaal, aanu helayno waxa ay leeyihiin haddaba Donald Trump inuu doonayo inuu Netanyahu kula gorgortamo markaas dagaalkii Iiraan ayaan kaala qeyb qaatay, duqeyn ayaan geystay, sidaas awgeed adiguna inaad kan aqbashid ayaan kaa doonayaa, si aan Obama markaas barbardhac u noqono oo Nobel Peace Prize ah uu ka jiifsan waayey, ka joogsan waayey, markaas uu u helo. India Bakistan baan joojiyey, Ukraine iyo Ruushkan daqiiqado saacado ku joojinaya, waa u suurtagali laadahay. Maalin dhaweyd Congo DRC iyo waxa uu heshiis kala saxiixday Aqalka Cada Maraykanka isugu yimid iyo Rwanda. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waxa weeyaan waa dhaan dabangaalayn iyo ninkan oo loo diyaarinayo in markaas Nobel Peace Prize la siiyo. Marka Trump arrintaas ayuu ku gorgortami karaa ayaa la leeyahay. Jawaabta laga rajayn kara ayaa la yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, khubarada falanqeeyey waxa ay sheegeen jawaabtiisa inay noqon doonto no, arrintaas suurtageli mayso. Sababtuna waxa ay tahay asaga wax danoo haba yaraatee ugugu jirta shaksiyan ma jirto. Siyaasaduna dan joogta ayay leedahay oo qaawan oo geed loogu soo gambada lahayn. Saaxiibtinimo iyo walaalow iyo adeerow meelna kama shaqaysa dunida. Sidaas awgeed maya ayuu ku oran doonaa, laakiin kooxda ku khasab khabarnaha ka dhaadhacisa, ayagaa u dhaga nugul yihiin, in markaas ay aqbalaan inaan soo noqon karno dagaalka goor kasta. Markaasunbay wax suurtagelaya. Ama waxa kale oo suurtagala ayaa la yiri sida oo kale inuu markaas uu soo bandhigo in ay arrintu sidaas ay ka duwanaato, laakiin muddo yaraa dagaalka uu joogsado, Laakiin wax weyn oo la kala saxiixday aysan jirinin, dabadeedna uu soo rogaal celiyo, maadaama wax la kala saxiixday aysan jirinin, oo ay noqoto waxa loo yaqaano open door policy, albaab iska furan ay noqoto. Intaas uu ogolaadana waa suurtagal ayaa leeyahay. Taasaana isaga uu ka doorbidayaa in markaas wax la kala saxiixdo, oo maxaa yeelay haddii wax la kala saxiixdo muddo in lagu xiraa laga yaabaa, laakiin tan waa albaab iska furan weeyaan. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, kooxda dagaalantaa sidee ayay arrintaas u liqaysaa? Madaxdeedii ayaa la dilay, Qaza dhulkaa la dhigay gebigeedaba in yar mooyaane oo fara ku tirisa. Haddana shacab aad iyo aad u fara badan oo dhowr iyo 50,000 kor u dhaafay, oo 75% ay Qaramada Midoobay sheegeen inay yihiin bulsho rayida, ayaa Qaza lagu dilay oo dhiigoodii uu maqan yahay maanta. Haddii ay ogolaadaan inay saacad walba soo noqdaan, ayaga laftigooda in lagu kici doono ayaa la hoga tusaaleynayaa, taasoo aysan marnaba yeelaynin. Garantii ma haystaan, damaanad ma haystaan. Marka inay meeshooda ku dheganaan doonaan oo markaas ay midi midi ku taag noqon doonto ayay u eg tahay. Halkaasna Donald Trump ayaa ku khasbanaan doona ayaa leeyahay inuu qaato markaas decisive action waxa la yidhaahdo, go-aan kharaar oo kama dambaysa. Go-aankaas noocee ayuu noqon karaa, daawadayaal? Waxay leeyihiin khubaradu mar kale, go-aankaas waxay noqon kartaa in maadaama nimankaanu aysan diidanayn xabadda in la joojiyo, maxaabiistana la isweydaarsado, ciidamadanuna meesha ay ka baxaan, 19-kii bisha koowaad ee sanadkana ay saxiixeen qorshihii Maraykanka uu soo bandhigay. Qorshahaas ayay daba taagan yihiin, dhabahaas ay haystaan, horeyna ay u saxiixeen. Ninkii ka baxayna Netanyahu ayuu ahaa. Marka cidda uu markaas uu wajihi doono koley Netanyahu unbay noqonaysaa ayay leeyahay. Laakiin nimankaanu xabad joojin ma diidana, inay xabadda joojiyaanna ma diidana, in maxaabiista ay sii daayaanna ma diidana. Bal waxay yidhaahdeen, wax allaale iyo waxaan Israa'iil ka hayno hal maalinoo qura ayaan barqadii sii daynaynaa. Ha saxiixo xabadda inuu joojiyo iyo inuu Qaza ka baxo. Labadaas hadduu fuliyo, waxba iskuma haysano, nagu kala wado. Waaya, waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa la leeyahay haddaba arrintaas waxay u sahlaysaa Netanyahu inuu la meeraysto oo uusan waxba saxiixinin. Haddii uu wax saxiixana, asaga dano ay ugugu jirto inuu markaa ku gaaro ilaa iyo doorashada Israa'iil sanad iyo barka ka dhiman tahay, ilaa iyo sanad iyo 2 bilood hadda ku dhowaada ay ka dhiman tahay, inuu markaas uu ku meeraysto, dabadeedna uu yidhaahdo doorasho ayaan aadaynaa, dagaal baa lagu jiraa, oo doorashada markaas ay dib haddana usii dhacdo oo halkaa uu waqti ugaga soo baxo ayuu doonayaa. Arrintaas fikirkaas fikir kale oo ka duwan ayaa jira, aadna loo soo dhaweynayo oo laleeyahay waxaan Qaza ku saabsan waa riwaayad la jilaye. Meesha waxa lagu karinayo laga wada hadlayo waa Iiraan oo madaxdoodii ay joogto, gantaaladoodii wacdala ay dhigeen, caalamkii oo arkay waxa dhacay, ayagana dhibaato iyo dhaawac iyo dil intaba loo geystay, isla mar ahaantaasna uraniumkoodii meel dhigtay, annaguna aynu ku fadeexownay, oo weliba sirdoonkii wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee diyaaradihii duqeynta geysay soo diray ay yidhaahdeen agabkoodii waxba lama burburinin. Waxa la karinaya waa taas. Tanna waa maqaarsaar. Maqaarsaar waxaa la yidhaahdaa hasha markii nirigtu ay ka dhimato lana doonayo in la maalo ayaa haragga laga soo saaraa. Inta markaa geeda la geliyo baa markaa hasha lagu maalaa si markaas ay u ogolaatay in la maalo. Waaya, arrintaas aad ayaa loogu badan yahay, waana lasoo dhaweynayaa. Iiraan horey ayaa loo khiyaanay. Ma raba inaan ku noqono khiyaanadii Iiraan loo geystay iyo wixii dhacay, kulligeen waynu wada ognahay. Iiraan tii hore ma ahan, haatan waa feejigan tahay. Wax dambe oo loo soo maleegayo ogolaanaysaa haba yaraatee ma jirta ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, idaacadda aan idhaahdee Axios waa maxay waxa ay qortay ee iyada laftigeedu muhiimka ah ee arrintan loo baahan yahay inaynu markaas ku dhex jarjarno? Mas-uul sare oo ka tirsan dowlad xukuumadda Israa'iil ayaa waraysi la yeelatay, waxa uuna sheegay inuu degniin adag u dirayo kooxda Qaza ka dagaalanta, isla mar ahaantaasna ay si kale u dhaho. Mas-uulkan sare ee ay wareysatay jariiradu ayaa waxa uu digniin u diray Xamaas inay qaataan heshiiska hadda miiska saaran ee Trump uu miiska soo saaray ee 60-ka cisho ah, haddii kalena bartamaha Gaza iyo weliba Gaza City inaynu dhulka dhigi doono sidii Rafax oo kale.
Oo dagaalka lasii ballaarin doona. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa kan Donald Trump. Halkaas waxaa leeyahay waxaa ka socota wada shaqayn toosa oo geed loogu soo gambada aan lahayn. Markii horena waxaan idinku iri, maadaama Israa'iil ay doonayso arrintan in la saxiixo, Maraykankuna uu leeyahay hala saxiixo, dantooda ayay ka dhex arkeen. Waxaan dantooda ahayna hadday ay dantooda waxaan haday ku jirtana ma yeeli lahayn ama dood bay ka keeni lahaayeen. Waana wax cid walbaba laga rajeynaya, waxaa dantaada haddaad ka dhex arki weydid inaad diidid. Sidaas awgeed ayay leedahay jariiradu markaas digniintaas ayaa loo diray kooxda markaas Gaza City in dhulka la dhigi doono iyo weliba kaamamka dhexda inta dhexe ku yaala ee Gaza, wixii markaas Gaza City ka hooseeya ah. Waayahay, haddaba daawadayaal, arrintaas ayay qoraysaa jariiradaasu. Warkaan haddii aynu dib ugu noqono halkan ah, raalli ahaada, wuu isbedelay. Waa Hormuus oo ay dooneysay inay markaas ay xidho dowladda dalka Iiraan oo la ogaaday. Barnaamijkan aanu ka samayn doonaa markaan waqti u helno. Si kastaba ahaatee, Donald Trump inuu yiri Netanyahu ayaan ku cadaadinayaa inuu joojiyo, qaato qorshaha miiska saaran ee 60-ka cisho ah, dagaalkana uu soo gabagabeeyo. Waxaa arrintaa lagu macneeyey carab laalaadin iyo durbaan dhagaha u wanaagsan ama qawda maqashii waxna ha u qaban, waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo, waasay dadku hadalka u dhigeen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya khiyaare. Wax allaaliya wixii kusoo kordha wararka dunida, markaa kuwa sida degdega usoo dhacaya iyo kuwa kalaba, heegan waxaan ugu jirnaa haddii Raxmaanku keliga raalli ka noqdo inaanu isha baasheeda idiin soo saarno. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga muuqaalkan siday xogtaana u ogaadaan iyo markaas fikrada kala duwan ee markaa ku tartamaya marinka Gaza, xilli shacabkaas barmageedada ah dulman ay markaa wajahayaan xaalad aad iyo aad u adag, dhimasho, dhaawac, gaajo, daawo la-aan iyo silic iyo saxriir. Documentary yar ah oo UNICEF ay kasoo duubtay ayaan daawaday oo aad iyo aad u qaracan badan. Qofku markuu dhaawac soo gaaro buskoon maayo, maxaa yeelay jirkiisa waxaa ka dhammaaday mineralskii, fitaminadii iyo daawooy iyo waxyaalihii tayeynayay ayaa ka dhammaaday. Marka meel yar oo ku dhaawacanta ama biro ay ku goysay ayaan buskoonaynin. Waxaa laakiin wax laga sii xumaada ah ubadka yararka markaa aragtid oo feerahoodii ay soo wada baxeen oo lagu leeyahay saacadda soo socota noolaan maayo. Meesha uu ku jiro horteedana waxaa yaala daawadii iyo raashinkii loogu talagalay. Netanyahu ayaa ku yiri soo gudbi maysaan. Abshir Faarax Nuur Bacadle wuxuu yidhi: Allah u naxariistay abwaankii weynaa, gablan tala adduunay maxay gala baheer joogtay. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.